Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Aanu ku bilownay macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, maruu ka hadlayo ciyaaraha socda iyo weliba kooxdiisa ugu tartamaysa horyaalka iyo waxa laga rabo, waxauu isagu soo hadal qaadan leh tartamida Manchester City, isagoo sheegay inay adag tahay Man City in ay qabtaan oo xirxiraan Man City. Anaga maxaan qaban karnaa buu yiri, maxaan ka qaban karnaa Man City buu yiri. Man City maxaan ka qaban karnaa? Waxay tahay buu yidhi in wax laga qabto waa sax, laakiin maxaynu ka qabanaa Man City buu yidhi, maxaynu ka qaban karnaa? Waxay ahayd buu yidhi in markaas si wanaagsan aan la tacaamulno, isla markaana kulamada annaga waajibkeena aan badino. Xilaareedkan waa sax buu yidhi, waa tartanay, de waanay adag tahay. Sanadkii hore sidoo kale kuma faraxsanayn sidaan u soconay. Sanadkan haddaan awoodno juhdi baan ku bixin doonaa, haddaan ku guulaysano waa ka, haddii kale mar kale ayaan isku dayi doona inaan ku guulaysano. Macnaha ma niyad jabi doono. Sanadkan baan sameynaynaa, maanta baan sameynaynaa, berri baan sameynayna, sanadkan baan sameynayna, kan ku xiga baan sameynayna, waan sii wadaynaa. Maalin ba heer baan joognaa, meel ka wanaagsan baan tegi karnaa. Ilbiriqsigaa waan ku raaxaysanaynaa buu yidhi. Weli si dabiici ay noqon karaysaa midaan ugu tartano. Odagu warkiisu waa caddeeyey, yacni annaga horyaalka waa naga go-an yahay. Odagu warkiisu waa kaa. Marka la eego 11 xidig ayaa suuragala suuqa in la dhigo, isla markaana laga diro kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan labada xidig ee ugu horreeya waa Ingiriiska Marcus Rashford iyo weliba Harry Maguire. Dabcan Cumar Berrada iyo Dan Ashworth iyo Jason Wilcox iyo dhammaan raggaas waxay go-aan ku gaarayaan in ilaa iyo 11 xidig. Xidiga Wan-Bissaka waxaa leeyahay 50 milyan baa 2019-kii lagu keenay, ilaa haddana 50-kii milyan lagu keenay waxba kama hayo. Markaas Raphael Varane 2020-kii 42 milyan aa lagu keenay. 42-daas milyan waxay awoodeen inay soo qaataan mid kamid a difaacyada ugu fiican. Waxay awoodeen Sevilla inay kasoo qaataan 50 milyan ay uga soo qaataan Kounde. Waxay awoodeen xidigo badan inay kusoo qaataan Sevilla waqtigaas Kounde halkaa buu joogay, 50 milyan hadday siilan waa soo qaadan lahayn. Waxay awoodeen inay kusoo qaataan xidigo ka quality wanaagsan. Raphael Varane muxuu qabtay? Yani dheydkiis waa dhacay oo almost Real Madrid waqtigiisii ugu dambeeyay fashil ku ahaa. Waxay awoodeen inay soo qaataan, yani dadka lacag way bixinayeen, laakiin mushkiladda maareynta feri. Lindelof bay 2017-kii soo qaateen marka ay la wareegeen Swedishkan waagii Harry Maguire. Markaas heshiis baa loogu sii daray mar dambe. 85 milyan bay kusoo qaateen Harry Maguire 2019-kii. 85-ta milyan waxay awoodeen inay kusoo qaataan xidigaha difaacyada ugu fiican, inkastoo Maguire waqtigii Leicester uu joogay yacni uu ahaa oo wuxuu ku waashay Man United markuu joogay. Meel lagu wada waalay haddaad timaado waa waalanay adi, meel dad waalwaalan ay joogaan adna waa waalane. Marka meel Man United xeradeeda tababarka adiga Manacobi baad wadaa, meel lagu caafimaad qaba miya? Meel hadda Coventry si lagu wareegayo lagu wareerayo. Casemiro 70 milyan bay kasoo bixiyeen. Okay, legend buu ahaa Casemiro, laakiin yaa uga fiicnaa? 100 milyan inay ku daraan ama 130 milyan inay ku daraan oo Barcelona ugeeyaan, Kounde ay kasoo qaat, Dion ay kasoo qaataan. Dion waaba heli waayeen, in ka badan hal xidig bay heli karaan ay soo qaadan karaan. Waxay awoodeen inay kusoo qaataan Tchouameni inay 100 milyan dul geeyaan. Waxay awoodeen inay kusoo qaataan Camavinga inay markaas 35 milyan ay awoodeen inay kusoo qaataan. Yacni doorashooyinka baa qaldan ee ma aha lacag ma bixinayaan maaha. Waxay awoodaan muxuu ahaa inay marka 70 milyan marka adoo da- kasoo bixinaysid intee u wadaa lacagtaas adi? Adduunku waxaa lagu xisaabtamaa da-da. Sofyan Amrabat, Mourinho baa maalinaha hore hadla, wuxuu yidhi kuwan ilaa 2015-kii, ma ilaa 2006 sano ka hor buu tilmaamaaday. Intii aan joogay 6 sano ka hor xidigaha aan rabay inaan diro ayaa maanta weli jooga buu yidhi. Marka ma garan karti buu yidhi. Marka waa hadal weyn oo xigmad leh. Christian Eriksen free agent buu ku bixi doona, ay kusoo qaateen iyaguna. Sidoo kale Marcus Rashford waa shubi doonaa. Qoslay Cali Muuse awey, ninkii ahaa Generaal Qoslay Antony ka carar meesha leeyahy. Jadon Sancho waa ka ay, laakiin mid kalaa jirta haddana kii ka tago waa ka wacdaran xidigaha ugu fiican ee kooxooda ka tagay shax laga sameeyo ku jiraa Jadon Sancho, 73 milyan. Martial raggii ugu horreeyey ma ninkuu ku dhagaadlaya, ninkana ugu horreeyey xidigaha uu rabay inuu diro, ninkan baa ugu horreeyey markaas Mourinho. Marka de waa kaa de dadkan ma adiga Ten Hag mogtahay maanta ragnimo iska raadiyey. Ayayayayayay, Ten Hag maxaa kala qabsada mataqaanaa? Warbaahinta shir jaraa'id buu ku jiray, maogtahay? Shirka jaraa'id buu ku jiray, saddex warbaahin buu yidhi su-aalihiina maba ka jawaabayo: The Sun, Mirror iyo Manchester Evening News. Wuxuu ku haystaa, wuxuu yidhi kuwan ixtiraam waa kuwan aan ixtiraam lahayn buu yidhi. De warbixino ay ka qoreen Coventry oo ixtiraamka Coventry kulankeedi in lagaa qoro aa rabtay muxuu ahaa? Macnaha maxaa lagu dhihi lahaa, maxaa lagu qori lahaa? Coventry nin saas u ciyaaray, saddex Coventry ay ka keentay, ay ka badaysay, maxaa la rabay oo aad maaragtay oo laidinka qori lahaa? Maxaa rabteen haddii laidinka qori lahaa? Sheega, waaba idinku yareeyeenba, qaac in laidinka kiciya bay ahayd. Marka hadda aniga waxaan kuu sheegaya weliba xitaa United iyo Ten Hag way kala dhamaadeen, sababtoo marka dareenka warbaahinta Ingiriisku waa la ogyahay. Ma fiiri Mourinho waqtigiisa ugu dambeeyay warbaahintiisa isku haya, fiiri. Markaad fiirisid Van Gaal, weliba odaga Van Gaal waddadiisii buu hayaa, waa isdeynaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay gabagabadiisii buu ogaaday, xog buu helay, yani waxba ma reebanayo. Macnaha waxaad dareemaysaa ninkan inay kala dhamaadeen Manchester United. Marka okay, marna weydiiyey tartanka horyaalka ninkii ahaa Pep Guardiola Liverpool, horta wuxuu yidhi mar walba uu furan yahay horyaalka Liverpool. Laba guul daraa ku dhacday bu yidhi, Arsenal ay ku dhici kartaa, annagay nagu dhici kartaa. Wuxuu yidhi waxaas waxa weyn maayno, yaan la dhihin buu yidhi. Marka horyaal baa saas, odag waa iska basarena Liverpool balaaya ku dhacday igu soo jeesan buu leeyay, sii socda ka kaca meesha. Odaygii ahaa Juan Man, ninkii ahaa Juan Laporta, kadib markii uu sheegay in ninkan la keenayo Kvaratskhelia, wuxuu ka mid noqday xidigaha aadka loo eeday loogu tilmaamayo. Wakiilkiisa ayaa leeyahay toddobaadka soo aadan kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu la hadli doonaa. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan inay isku dayi doonaan inay Napoli ay kasoo qaataan. Napoli weli toddobaadkan bay kulan kula jirtaaye, waan arki doonaa iyaduna. Markaasi wararkii ugu waaweynaa, sidoo kale Barcelona waxaa la xiriirinaya ninka lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo Bernardo Silva, sida Sport Catalonia laga leeyahay page-keeda hore ay kusoo daabacday. Weliba ninkan aad buu isagu u danaynayaa inuu yimaado garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Odaygii ahaa Gundogan, hadda Gundogan soo cadar ma dhigan xilciyaareedkan. Bernardo laga yaaba inuu yimaado, wow noqdo, Gundogan oo isagu shaqeyn waayo. Ma garan karti, kubadda cagtu waa cajiib, ma garan kartid mid, laakiin xilciyaareedkiisa Gundogan ma xumayn, xilciyaareedkan kuwa ugu fiican buu ku jiray Barcelona marka laga hadlayo. Goolhayihii xulka qaranka waddanka Argentine, ninka la yidhaahdo German Burgos, ayaa cudurdaar siiyey Lamine Yamal. Ereyo aada u xun buu isagu ku yidhi Laman. Wuxuu yidhi horta marka laga tago carada iyo weliba hadal baan eri buu yidhi, mar raba waxaan rabaa buu yidhi inaan cudurdaar ka bixiyo. Niyaddeedu ma ahayn inaan wax ka sheego, aan xumeeyo Lamine Yamal ama jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ama xiriirka kubadda cagta Yurub. Marka waxaan rabaa buu yidhi cudurdaar inaan siiyo. Kelmad aan eri ayay ku jirtay. Marka dad iska saas iskaga fudfududna waa jiraan, dad cunsuriyad ay ka tahayna waa jiraan, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waa arki doonaa. Waxaa leeyahay Eddie Howe waxuu isagu caddeeyey in 100 milyan lagu qaadan karo Bruno Guimaraes. 100 ninka noo keena waa duceysan yahay buu leeyahy, 100 keena qaata. Warku waa cad yahay, soo maa? Ma laba labeynayaan, 100 miya? Ha qaado, keen. Marka dadkaas warkoodu waa cad yahay, 100 milyan haddaad keentaan fartaa idinka saaraynaa buu tilmaamaya. Marka maxaa anagu diideynaa? Shafta ma diideyno. Almost warkuna waa kaa runtii. Marka almost xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Victor Osimhen, Chelsea weli waxaa leeyahay waxay ka baqaysaa inay lumiso wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Maanta oo markaasi Jimcaha wararkii ugu waaweynaa dunida waxaa suuqa aada loo hadalhayaa Chelsea inay isku dayi doonto inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Lukeba. Lukeba kuwii balaayadii Jogba iyo Gagab, muxuu ahaa, Jackson iyo balaayadii hadda ma soo dhaaftay. Hadda Lukeba ma keenaysin? Keena aan aragne. Muxuu ahaa, waxaa leeyahay markaasi shan xidig baa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona inay iyadu la socoto wiilka Gavi, Pedri, Lamine Yamal, Cubarsi, Michael Faye iyo Pedri. Waxay noqon doonaa xidigaha aan iibka ahayn ee ka badbaadi doona liiska seefta Juan Laporta. Waxaa leeyahay Real Madrid weli waxay danaynaysaa inay ogolaato wiilka numberka loo la siinayo in uu qaato ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Aad saddex xubinta labaad bay ahayd, sii share garaysa.